Mabruuk, alfa mabruuk. Hooy macaan, arrin aan ku farxa maanta la ii sheegay. Alla maxaan Ilaahay ka baryay oo salaatuleyl Ilaahay intuu istaaga dha, Ilaahayow, Ilaahu jirkeeda u qaybi, Ilaah owlaada ku farxda si Ilaahay wuu iga aqbalay.
Maantana Ilaah uu kaa aqbal. Ha.
Haye.
Ma imaaday?
Fiican tahay.
Nabade.
Haye.
Maasha Allah.
Maanta Goolkan intuu ka soo galaa maanta?
Soo dhawow. Ya?
Dariska.
Maya, anagaa casumaad qabno.
Ma anagaa sumaad qabno?
Ah.
Oo yaa noo imaanaya? Yaa noo soo socda maanta?
Marti weynaa soo socoto.
Martiina?
Ah.
Ma reerahaygaa imaadeen?
Reerahaaga maaha.
Reerahaaga?
Maya, reerahaygana maaha.
Okay.
Reeraheena.
Ma quraan baa isaar rabnaa?
May, labadeena reeraheena.
Ma labadan reeraa imaadeen?
Ah.
Aw hadda marka reerihii aw marka ma joogin?
May.
Eh.
Reer magac qaba waa.
Ya.
Reer magac weli lahayn waa.
Reerkan magaca lahayn muxuu ahaa marka?
Magaca maya.
Dariska maa noo soo galay?
Haddii kuwa magaca loo bixin rabaa.
Martida magaca loo bixina hadda kii maxay tahay marka? Fahansii baashii, fahansii, ha ila wareeginine. Martida hadday tahay aan soo dhaweynay, si fiican soo dhaweynay. Ii sheeg martidee waaye martida imaanayso?
Calaa kulli xaal, surprise aa jiro.
Surprise ma jira?
Haa, dhakhtara hadda ka imaade.
Ya.
Dhakhtarkaasaa ka aaday.
Meelaha ma cid baa kugu jirto?
May, qof ma igu jirto, anaa kuu sheego.
Dhakhtarka?
Isdejejini.
Hooyaa xanuunsan miya?
May, qof ma xanuunsano.
Eh.
Caafimaad jiro.
Caafimaad jira, caafimaad jira. Oo dhakhtarka wuxuu ku dhahay caafimaad jira ku dhahay, wax xanuun ma jiro?
Haa.
Oo maamada ah?
Ani hataa.
Macnaha hataa soo fiiris?
Haa.
Ma xanuunsanin, maxaa meel ma laga hay? Maxay u sheegaysa isbitaalan waan wada tegi lahayn, me waan kusoo baari lahayn meesha laga haya keliya inaad tagto ma ahayn.
May, wax weyn ma ahayn oo isbitaal loo aado.
Aa, wax yaray ahayd. Aa, dhib malaha, kaa laba nasiib wixii aad
Casumaada.
Waxaa cuno rabaa casumaadda soo marti umaysi.
Haa.
Dhib malaha, ani waxaa cuno.
Ee martida ani adi waaye.
Martida ani adi ma martida soo socotaa sheegi surprise ma ani adiga?
Haa.
Maasha Allah, ma way fiican tahay misdhehin surprise noocan oo marti ahaan marti qaadka.
Farxada ku haya calaa kulli xaal.
Farxada ayaa Miyaan guur rabnaa?
Haa. Maya, uraa leeyahay.
Uuraa leeyahay ah?
Haa.
Ilaah kuu og.
Haa.
Naga daadiyey walaalay macaane, laa ilaaha illa Allah rasuula. Maanta dhan anu maanta maxaan leeyahay, wax kale maa jirin.
May, surprise casumaada dhan anaa lagu diyaariyay.
Midana waa kasii fiicanba, marti iyo casuumaadkana ku heys middan baaba ka fiicanba.
Maya, dee afkiina kaaga sheegaan.
Runtaa.
Runtii waa been maayo.
Sobax sobax, dhakhtarka aadina.
Maya, warqadaha ku tusaaya, wax muhiim ah inaan dhakhtarka aadno.
Aan soo fiiriyo walaalay macaan, inaan arkaan rabaa.
Ma soo hubsane?
Haa, iskaan aan ku saarayna inaan arkaan rabaa ilmihii.
Diyaar waa.
Hooyadayna waa ogtahay, hooyada hadday aragto bas waay, hooyada hadda u dhamaatay.
Been ma maya.
Farxad
Adaa mar hore dhahdo maaho, aa iska sugano.
May maanta ka bilaabataa wixii raashin ku yaalo sadaqay, maskiimiinta sii, cid walba sii, macnaa dariska sii.
Maxaa dhacay?
Wax dhan sii, maanta ka bilaabataa waa dabaaldegaynaa.
Waa ogaa inaan saan dhan farxaysid. Markaad dhehaysay labadeenaa laga yaabaa inuu Ilaahay ilmo noo kala qoro.
Bas maanta ka bilaabataa waxaan ku dhahay farxad guriga reerihii baan wici, reeraha cid walbaan u wacaya, waan iskugu yeeri waxaan sheekh hadda u yeera, quraan aan u akhri.
Hadda run miyaa? Ma dhasho mihi ani?
See ma sogta ma iska dhaha ma dusto wuxuu Ilaahay ilmaha Ilaahay baa bixiyaan ku dhahay meesha.
Dadka dhan ereygaas iga badbadiyeen, waa ka yaqsonaa, waa necay hadda.
Maya, waxaas ka bax.
Dadka dhan se ii dhahayeen.
Maanta ka bilaabata waan baafinaynaa.
Ay, maya.
Waan baafinaynaa.
Maya, naga baafin waxa qeyr.
Maya, dadkaan tusaynaa wixii ay sheegayeen waxba ka jira.
Markaa dhalna ha arkaan, laakiin wixii kheyrka ah mala sheeg sheego.
Maya wallahi maanta farxad weligeyba maanta iga farxays.
Hooyo hadda ma joogto, laakiin waa u sheegaynaa, way maqan.
Maya, anaa u taga, anaa usoo sheegay.
Intee ugu tagay?
Waa raadin, waa raadin.
Maya. Maya, iska daa, ayadaa imaanay sidaan camal adi aa u farxay, surprise aa uga dhigayna.
Anaa usoo sheegay. Ma fiicno inaan u tagaani ani.
Maya, ha u tagin, surprise aa uga dhigayna. Soo baxday, cusmaadaaba kuu diyaariyey.
Casumaad ma riyo.
Eh.
Waan dhargay, sidaan ku dhagsanay.
Maya, ha dhargina, maanta dhan waxaa ku rafaada hadaa ka dhegti dhib waaye.
Ma dhib malaha, waxaa siisaa maskiimiinta iyo kuwan dariska sii.
Hee, masaakiiniinta waa la
Tayba isla qaadanayna moogta ilmihii waxii waa moogta. Soo bax horta, nood nood.
Fiiri, masaakiiniin muu hagaajinin waxaan ani adaa kuu hagaajiye, waa isla cuneynaa markaas leh.
Dabaaldegaynaa marka.
Haa.
Haye, nood.
Hay.
Dumaash, isma aragna maalmahan kowdhe aadna mar shaqo iyo hawl iyo mashquulin baad ku jirtaa.
Waa ogaa shaqii waxaas kulligiin way u ogadeeni.
Ah, maya, shaqo fiican buu haddana helo oo sii kordhinayaa baa maqlay.
Alxamdulilah, wallaahi sidaa waa dhamaa.
Kulli horta Dhibna uu jiraa, dhibna ma jiro.
Hadii meesha maxaa jira oo cidda oo hooyo isa sheegin, walaal isa sheegin, oo aad ii sheegis, maxaa dhibka?
May, waa lagu sheegan malaynayaa. Wuxuu igu lahaa maami maalin dhaweyd buu yaan u sheegay, laakiin walaalkay maadaama uu inan yar yahay u shaqaynay inuu mashquulaan diidanaa. Waa gabadhii uurka lahayd ee uurka been ku noqday.
Taa haa, taa wuu sheegay.
Guriga saakana ma joogto.
Guriga ma joogtaa?
Say saaka u baxday.
Hadday Soo dan qabsama familigeeda sax ma aadi karto.
Say saaka u baxday. Maya, aaditaan ma diidanay, laakiin soo lagama yaabo dumaash inay tiraahdo ninkiibaa ku ogaaday, waad ceebowday, hooyadaa hadday maqasho kasii daran, sodohdaa hadday maqashona wayba kasii daranta, ee magaaladaba iskaga baxa maysa haleys tiraa. Soo lagama yaabo dumaash.
Horta dee waxaan waa qof bini'aadam, wax walbaa ka suurtooba, ma garan.
Aan ka cabsanaya waa taa, wax kale maaha.
Qofka bini'aadamka markuu wejiyo noocyo badan bay Soomaalida kale, dadka isku mid ma ahan. Qofna kaa indha adagaa loo oo kula joogi karo, soo wax walba sameeyo, dana kaa indha adag oo ku ag taagan. Qofna waa jiraa oo kaala dhumanaya dee haddii uu dareemo
Horta maya, haddayba intay dumaash, maya, haddayba intay khaladkeeda dareentay ayba meesha
dabcan laga yaabaa inuu baxday ee dee cabsato isdhahday xushmad iyo waxaas darteed.
Hadday Nafteeda waxay siyaasho ka waran ilan sodohdayda hadday maqasho.
War Hadday nafta seesho waxa nagama gelin oo hadda waxba nooma wado. Haddii waxaa xanaa naga galan ma ahan haddii qof qof bini'aadam shakhsi oo dee oo weyn ah cunug yar oo isu celinaa ma garat.
Indha adayga kaaga daran dumaash. Maya, beentaa ma. Maya, horta beentaa maa waxba kaama gelin oo anigaba dee naagta waxaa samaysay.
Dee wejigaan ugu damqada xitaa ma lahan.
Midda labaad waxaa igaga daran dumaashi indha adeegeeda. Shalay horta marka eeg dumaashi, nin layskuma khaldamo. Shalay marka adigu guurkaaga guurkeeda aad diiday ood ka hadha, horta maalin khayr qabto ahaa. Sababta haddana adigu markaa diiday walaalkaa loogu daray ilaa imika anu iga dhadhici wey.
Haddee horta horta Dhegeyso, arrintan arooska iyo habi iyo mami waa hooyo waxay ka dambeysay, ma ahan mami gabar jecel u qaado ku guursan.
Waana fahmi waay. Dumasha adu midda labaad waaba diidaaye, isagu sababta u diiday ilaahay maxay tahay?
Haddee anaa sida laba shaqsi kalena isku mid ma nihin. Taa kale maamina amarka hooyo dee wuu diidi, haddana diida sana uu xumaan waaye ilaa iska daa wax maanuu diiday maami garat.
Adduunka dumasha naagtaas midda labaad inaan maama u sheegaan diidan oo laygu dhaho waa naag lagula qabo, waad ka xunta in lay dhahan baan diidanay. Gurigeeda waxa kaniina iyo erbada yaala malayn maysid. Dhalmada waba iska duri jirtayba, isagana afka u sheeganaysay. Mar hore haddaan siri dad u sheegto ku idhaahdo kaniinadan baa soo helay.
Asaga qolka iskala wuxuu arkaysa u aragtay naftarka.
Anigu maalintii dhaweeda xanuunsanaysay maanan guriga soo hagaajinin. Maalintii dhaweeda iyadoo xanuunsanaysay guriga markii walaca lagu sheegay.
Mar kaleba wax kaa rabto sma u diideen?
Maya, maya.
Iidan sheeganaysa.
Isla maalin dhegeyso.
Iyadana dhib baa sheeganaysaa marka iyada iyo
Tii dhibta ka bax markay walacda mina hooyo igu dhihin gabadhan waxa loo qabto.
Haddee nin gurigiis kale oo sanad gurigiis dhex jiif wuxuu hal bil ku arki sanad ku arki waayo maalin maalin ku aragtay.
Aragtiin ba idinku, wallaahi waaban yaabay ana horta bagay bay dhaaftay ba hadday doonto saa ku maqnaataa maadaysa.
Haddee qofka Qofka markuu wax xumaatarays u yahay wax walba u arkaa, ma garatay?
Markaa maanaa xumarata raadisa.
Haddee waa saad u dhigtay hadalka, nin dhanaa qolkiis hal sano ku jira wax ka arki waaysa maan.
Adu kaale dumash wejigeed horta maanaa xumaad raadisa mise naagta waxay tahaan kuu sheegaya?
Haddee naagta waxay tahay uu nin hal sano ku arki waayo.
Anaaba arkaan ku uri naag naagunbaa og, naag naagun baana aragta.
Hay, maxaa maama ninkaa u sheegaysa marka?
Ya maxaan u sheega? Mubay aaminaya, maba uuba soo taagan yahay, wuxuu isleey naagta waa lagula qabaayo saasaad iigu diidantahay.
Dumashaan hadalkiin fahma, ma garata? Adiga maami iyo gabadhaas waa idinku wareeray.
Bagaad nagu wareerta dumashi, makana waaba kala faataxaysteen be maanta maba haysaba.
Gabadha gabadhaas guriga Gabadhaas gabadha gurigaas uga baxaysa ilaa maahan aan maleyna kowdhe.
Maanta maba la joogabe. Ma soo noqota dhima la arki
Ama hooya socon hooyada arrintaas maqasho, hooya waa ogolaanaynin bay soo celinaysaa gabadha horar baan waxbay tirini.
Waa ilaahay madahayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum Hooyo,
Fiican tahay? Maxaa ka fikiraysaa saaka?
May.
Siba u fikiraysaa?
Haddaan soo galo waa daalo.
Waa soo socodkiiba aaday saaka.
Meeshaan soo Ilaa inteen soo socdo waa iska soo lagu baxsanaya. See ku
Horta hooyo fiican, alxamdulilah waa fiican nahay.
Maasha Allah.
Saaka war fiicanaan ku wadaa.
War kheyr qabo.
Aa, war khayr qabo baan ku wadaa. Gabadhii uur bay leedahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahoodaa mahad iskale. Maxaa tiri?
Gabadhii uur ay leedahay hooyo macaan. Alxamdulilah, orodka maxaa ahayd hooyo?
Alxamdulilah, ilaahoodaa mahad iskale. Waxaan lagu xamdin baa Ilaahay.
Oo Uur bay leedahay hooyo.
Saxdii uur may leedahay?
Ma aha isbitaalkii, arrinta isbitaalka ma aha, laakiin ku xisaabta.
Ku adkay, ilaah ku adkay.
Arrinta isbitaalka Haade markaan ku dhihi jiray hooyo.
Dadaalaa uu gaaraa halayidhi. Dadaalka iyo juhdiga aan la gala waayo, Ilaahayna waa ila garab galay.
Goorma juhdi la gasho hooyo?
Sootaan istaalgey, sootaan dabiibe, sootaan quraan saare, sootaan geed dheer iyo geed gaaban inuu Ilaahay awlaad siiyo. Waxaas dhan waxaa u sabab horta Ilaahay baa awlaada bixiyo, waxna bixiyo, laakiin dhakhtar fiican baa u geeyey. Dhakhtarkaas waxaa la yidhi naaga intaas sana aan dhalin baa inta loo geeyo daawo, Ilaahay ugu daray daawadiis daawo. Alxamdulilah dhaho.
Waa maalintan ku dhahay hooyo maxaad u geysay sida ma Hooyo macaan dee Aniga horta hore dhakhtar iyo wax la geeyey waxaan ka aaminsanahay Ilaahay inuu ilmaha bixiyaan ka aaminsanahay.
Way u gacan seeraysa. Cunugaasaa baaji rabta.
Waxaan dhakhtar waxba uu soo kordhinaya.
May, laakiin Ilaahay dadaal ugu dhawaa kula jira, dadaal kuma dhaay baro.
Laakiin Dhakhtarku.
Iyo dabiibku. May, hadda alxaasil ama dhakhtar hala geeyo ama hala quraamiyo ama meel soo Ilaahay awlaad ma siin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, gabadhaas inaa ilaalisa.
May, way fiican tahay qur-aanka horta hore uu fiican yahay, maadaama qur-aan iyo dabiibtayo fiican tahay. Ilaahay dee mar walba wuxuu dhahaa aniga barya bini'aadamha baryina, bini'aadankaas bedelkii loo taga leeyahay walaalo macaano gabadha dhal.
Waxba kuma qaban karo. Waa ku Waana ku dhibsanaya, laakiin Ilaahay subxaana
Waxaa kuu qaban kara ma laha. Ilaahay la baryaa oo Ilaahay inuu ilmo ku siiyo, ilmo fiican inuu ku siiyo, ilmo baari inuu ku siiyo, Ilmo waalid haa inuu ku siiyaa laga baryaa.
Walaad saalax.
Saa ay taana haddana maantana waa ujeedaa dee.
Alxamdulilah horta dhulka ila girgiriirooyo inaa ororda ay hayso halkaas laba round soo gala farxad darteed.
Barwaaqa aanoo Hadda shalayto waxaan ku dhahay reerahan sadaqaan bixinay.
Maasha Allah, fiir hooy macaan, horta hadda sheekada hore ka duwan. Dumarka markay walacaan, gabadhaan namaba kusii jirto intaasoo sanaysa awlaad dhalin, hadda cunuga caloosha ku jiro waxaaba haysaa soon kow iyo kala bargaarin inay soo bixiso. Soo wiil jecelin camal. Waxaa inaad ilaaliso.
Maya, ilmaha waqti badan bay ilmaha raadinaysa.
Inaad ilaaliso, ilaalin badan bay u baahan tahay.
Waa la koolkoolina, waa la ilaalina.
Dulqaad badan bay u baahan tahay. Dumarka saddex waxyaabood markay ku sugan yihiin waa loo naxariistaa: markay walaac yihiin, markay umusha yihiin iyo markay xaamilada yihiin.
Marka xaamilada yihiin inta waa loo naxariista oga.
Taas waa loo naxariistaa. Gabadhaana si gaara ugu sii naxariis, waa cunug yar, wax ma kala ogo intaas awlaad Ilaahay siiyey, ka sugaysa inuu siiyo.
Oy, gabadhu oy, gabadhu gabar fiican inay tahay waa aragta laftirkaada.
U damqo, u damqo.
Haa, gabadhu naagtan waa naag fiican.
Naag ma la dhihi kara, waa naag karmeed.
Haa, intay naagna naag ka fiican tahay.
Laga rabay, 75 baa laga rabay.
Naagaha noocan ay hooy lama helo. Markay ku soo gaaraanna waxaa la rabaa inaadan ka fuqin oo ku dhignaatid.
Lama helo, Gabdhahaas dhan oo dhinacaas Mudug ka imaadaaba saas waa.
Sababtoo ah mid baa gabadha horaan qabi jiray oo doqon ahoo kiibaa marka dee wanaageedii iyo gabadha waxeeda muu arkin, wanaageedii iyo qaabkeedii iyo jacaylkeeda wixii dhan muu arkin.
Allah, kii maanta hadduu maqlo. Alla, kii maanta hadduu maqlo Sacdiya uur leh, istaagay nafta uga baxeeba.
Marka dhib ma la hooyo, maanta waxaa kaa rabaa inaad dee sadaqa bixisid oo laftirkaada.
Shaadali, shaadali, shaadali maanta.
Haa, ayadana is arka.
Haye, haye hooyo.
An magaalada shaqada bani aadam.
Badbadata, haye hooyo, haye.
Haye.
Waana maanta buni daanga duwaay shaadali bixiyo. Alla ilaahay mahadska. Allah Ilaahay mahadis weeye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooyo.
Alfa mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk hooyo macaan. Arrin aan ku farxa maanta la ii sheegay. Allah, maxaan Ilaahay ka baryay oo salaatuleyl Ilaahay intuu istaaga dha Ilaahayow, Ilaahu jirkeeda u qaybay, Ilaah owlaada ku farxda si Ilaahay wuu iga aqbalay.
Maantana Ilaahay uu ka aqbalo.
Alxamdulilah, waxaan dareemaa farxadda aniga hayso laba jibbaarkeed inaad dareemaysa adiga.
Zaaid hooyo. Maanta saa u faraxsanahay, farxaddii ma la soo koobi karo. Wixii Ilaahay aa baryaba maanta wuu iga aqbala, alxamdulilah.
Nimcada iyo wuxuu Ilaahay ku siiyo waa la qarsadaa. Qof bili-aadan aad u sheegi kartid inaad uur leedahay ma jirto.
Ma u sheego wayba, jamaa xataa waa u sheegay. Qof ha u sheegin aan dhahay.
Barabiyo waa inuu aamusaa. Sacdiya waa dhashay, ha lagu baraarugo. Ama caloosha weyn. Ma fahamti? Dadka waxba iskuma qoraan. Haddana mideeda kale xisaabta ku darso hooyo, dhowr sanaad waxba dhalin adiga. Ma fahamti? Dhowr sano aa Ilaahay awlaad ka baryaysa, Ilaahay maanta ku siiyey.
May hooyo, waxaa laga yaabaa wiilkaas kale, ani waxaas dhahay wiilkaas kale Ilaahay ilma munay kala qorinba kanuu Ilaahay.
Maalinteedii, maanta Anigana waa kula dadaalay, xisaabta ku dar.
Haddaa ogaan lahaaba mar horaaba.
Anna dadaalkayga ma yaraysan.
Ma yaraysan, maasha Allah, maasha Allah.
Waa suxul duubay.
Maba kuu diidaniba adiga, wax kaa dadaal badan maba jirin.
Suxul duubay, qur-aanku saaray. Dhakhtarku ka qaalisay ku geeyey. Alxamdulilah.
Maasha Allah hooyo macaanta. Jamaa kuu sheegay miya?
Jamaa ii sheeg.
Hay.
Hadda waxaan rabaa inaan iskugu waco islaamaha dhan galab tacsiriye, shaadala bixiyo, daanga dubo.
Anaa karnaa hooyo.
Maya, ma adiga ma qabanaysa shaqo.
Maya, maya, hooyo, ceeb waa Ilaahay.
Maya, anaa gelaayo jikada, anaa dhexda xiranaayo, anaa shaqe adiga.
Hooyo, waa ceeb adoo joogto anaa
Cilaanaaba cagaha kuu mari rabaa adigu.
Ceeb waa hooyo waxaas.
Adoo uura jika iyo magalaysa, Ilaahay ma itusaad intay socotaa.
Hadda jikada le.
Maya, maya.